Haye, inaad iga horey, iga horey, haye si gabadha sii.
Waay, sida bal caadifadana yara yareeya, macnaha ma rabno meesha la isku caayo, waxaan rabnaa waxbay saxay.
Inaadeer, cay meesha ma taale, cay meesha ma taale. Ilaahay wuxuu ku yidhi nasabiyadaadana badbaadi, maalkaagana badbaadi, naftaadana badbaadi. Soo maad garan? Anu waxaan u arkaa garaadku inuu ku socdo nasabiyada reer Sheekh Isxaaq. Meelna kama soo gasho hadalka ninkan ka dhexeeya, waayo because ninkan de inuu u jawaabay ahayd laba shakhsi weeyaan. Anu laba shakhsina arrinkana rag buu yaalaa, dumar uma yaalo. Laakiin nasabiyadeeda waan badbaadinaya de marka la soo dhex galo nasabiyada reer Sheekh Isxaaq uu ninkan iga sareeya leeyahay. Marna Oromay galeen oo nin Isaaq Oromo gali ma jiro, inanka in adeerkii baa u jawaabay. Isaaq meel kalena gali ma jiro. Nasabiyad caay ayay Soomaaliya dhan ka midoobeen, Isaaqina nasabiyadooda caayaan ayay ka midoobeen. Dhulbahantana dee waxaa u jawaabi kara reer inaga mid oo Isaaq ah, Isaaq oo dhan uma wada jawaabi karo, ma garanaysaa? Oo inagu ceebatay taas hadda, ma garanaysaa? Qof Dhulbaanta ah amba qof Habeen Oris amba qof Ciise Muuse u jawaabi kara, laakiin Isaaq oo dhan ma jawaabi karo. Laakiin nasabiyadda markay noqoto, adeer, nasabiyadeedu ku ciyaaray, because waayo nasabiyadda lama go'ombo, lama taabtaan hadda, soo maad garan?
Waay, marka Hodan, maxaa garaadka hooyadii baa la caayay, arrimahan kale maca taas adigu ku muuqata, tan kale kuma muuqata miya marka?
May, taasi rag bay u taala, anigu dumar baan ahay, rag bay u taala, inaadan ma dhex geli karo.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, waa dhamaysa waan filaya, soo ma soo waxbaa ku harsan?
Haa.
Waay, waa mahadsantahay. Waa yahay, bal Cabdiraxmaan baan siinayaa. Cabdiraxmaanow, sida.
Waaye, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waynu salaamaya. Mawlid Abtiana si gaara kuu salaamaya.
Mawlida, qofka igu soo bedel saaxiib, hawl yar baan qabsanayaa.
Waay
Oo mahadsan tahay.
Waay, garaadkaasaan ku soo bedelayaa. Waay, sida.
Muddana weydan dhegeysanaya, hoos baan fadhiyey. Marka labada marxaladooda laga hadlaya ee garaadka iyo boqorka, anigu labaduba waa ehel bay yihiin, oo dhinaca garaadka waa ka soo jeedaa, dhinacan boqorka Boqor Burmadoona waa reeyahay. Marka hadal qalooxna iga tegi maayo. Laakiin markaynu qiimayno hadaladii meesha ka baxay ee ay labadaa isim ay ku hadleen, run ahaantii way kala ladifnaayeen, hadallo kala ladifan oo kala miisaan lay ahaayeen. Garajaamac markuu hadlayay halkiisa waan dhegaysanay, intuu yirana waynu dhegaysanay. Arrinna waa arrin la yskaga daba iman karo oo laga wada hadli karo oo wax la yska oran karo.
Hadhow, sax.
Waxaa laga bixin karo oo golo la geyn karo. Arrinaniyo waa arrin aan qaadqaadkeeduba fiicnayn. Run ahaantiina aniga awowahay ma jeclayn hadalkaas inuu ka soo yeedho, oo aniga qudhadayda waan dhibsaday sida xaqiiqada. Markaynu u soo noqonno nasabnimada waxa la yidhaahdo, anigu nin Dhulbahanta aan ahay. Waxay dhalay Garxajis baa dhalay, aabbahayna Habar Jeclaa dhasho, Aadamadoo baa dhalay. Shan awowey shan ayayaan ka tirsadaa.
Aad iyo aad.
Nin tilmaami karaa ama oran karaa Isaaq maanta nasiibadooda muran gelin kara miihi.
Aad iyo aad, sax.
Laakiin marka la yidhaahdo hadalka sida uu u yaalay ee garaadku uu yiri, wuxuu yidhi in arrintaas la keeno oo la yidhaahdo Xabashi baanu nahay, oo la yidhahdo Oromaanu nahay, oo dad la dilaya la yidhaahdo mudurbaan ha loo tumo, nasabnimo maaha. Sidaas horta hadalkiisu u socday.
Marka hadalku macnaha qaabku ku bilaabmay dulucdu saasay ahayd macnaha.
Dulucda hadalku waddadaasuu haystay.
Aad iyo aad, sax.
Run ahaantii haddii ay timaado marka in dadkaas reeyaha iyo rabtiga ay u arkaan arrintaasoo arrin qalad oo qaloocan inay tahay, waa arrin xaal laga bixin karo oo arrinta halkaa ay joogto laga soo celin karo. Laakiin bal waxaan weydiinayaa caaqilka, waxaan weydiinayaa abti, waxaan weydiinaya, wuxuu yidhi ninkaas nin Habar Jecla waxaan ahay, nin Ciidagala baan ahay caaqilku yidhi. Waxaan weydiinayaa su'aasha ah, caaqilow, marka aynu u hadlayno, waxaan weydiinayaa su'aasha ah aynu inagu leenahay oo aynu gobolladeenna aynu leenahay oo deegaanada aynu wada degno aynu leenahay, nin isina oo magac leh oo taariikh leh ma maanta hadal ka soo yeedhi karabaa in uu isim dad isim u ah intaasoo isnimo ah tirsada la yaqaano ay isku degaan yihiin isaga abti u ah ya inuu ilaa iyo hooyadii uu halkaa media la soo fadhiisto? Ma wax aanu adiguna adoo aan Isaaqnimo u difaacayn, Anna aanan daaroodnimo u difaacayn. Ma wax nin ismi maanta intuu golo la soo fadhiisto oo microphone la soo qaado laga soo duubo oo aynu halkaa ka dhagaysano oo ku habboonba qodha ay xerada.
War malaa Cabdiraxmaan, mala hadalku anuu ii socdaaye inaadeer waana dee dhegaysanayn be.
Aduu kuu socdaay, aan ku dhameeyo.
Anigu inaadeer de mabaan anigu Inaad dee arrinta mabaan soo dhaweynba malaa mawlido
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Way ha ku dhameeyo.
Aan ku dhameeyo arrinta Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka hadlay ee anna aan saa hadda usoo qodobeeyey. Hadalku sida uu ku soo baxay ee u duwan yahayna u dhegaysanay, waxay ahaayeen tilmaamo ka dhacay degaanka uu sheegayo. In dadka la yidhi Oromaa tihiin waa wax adoo duuban, in dadka la yidhi Xabashi baa tihiin waa wax adoo duuban, in dad la laynayo oo la xasuuqayo oo dagaal ku socdo maanta inta durbaan la qaato ama loo dabaaldego waa wax dhacay. Anigu maanta Burco intaasoo hadday ka dhici lahayd oo intaasoo faragelin oo qalad reerabtiga lagu samayn lahaa, wallaahi ma yeelan oo bilaahi ma yeelan oo tallaahi ma yeelan. Ma garat? Hadalkii garaadku qaabka uu socday, waddada uu socday haddaynu raacaynana, weliba hadalku hadal saa u socda buu ahaa. Haddii reer abtigey hadalkaa ay dhibsadeenna, weliba arrintaas waa arrin xaal laga bixin karo oo dabaqabata leh oo laga wada hadli karo. Ee bal caaqilo, waxaad nooga jawaabtaa laba arrimood oo laysoo barbardhigi karo. Haddaad maanta halkaa la soo fadhiisan lahayd wereerka yani saa iyo saasuu yihi, oo arrintaa waan ku haystaa, laakiin taa Boqor Burmud oo kama hadlayo mana soo qaadayo, waan kula qaadi lahaa. Laakiin abti laba arrimood oo laysbarbar dhigi karo ama golo la wada keeni karo ama laga wada haasaawi karo niyo anigu uma arko. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waadna mahadsantihiin. Su-aasha abti haddaad ka jawaabaysidna waad u fasaxantahay, haddii dee mawlid qofka la siinayana wuu mahadsan yahay.
Way.
30 min ilbiriqsiisi.
Maya Walaal, su-aal kaliya weydiinaya, su-aal kaliyana kaa weydiinayna kaa Dhulbaantay. In adeer, ma Isaaq baa la dagaalamay Dhulbaantay mise dowlad baa la dagaalantay? Maxaad odhanaysaa nasabiyadda halkaa usoo gelisay? Su-aasha iga jawaab, ila adigala waa loo sacabtumaya.
Way, su-aasha kalena ha weydiiyo, uu israacsan doonaa loo su-aalood ba. Sida caaqil, sida.
Inaadeer, ninkaa Cabdiraxmaan waxaan u sheegayaa, horta waxaad ogaataa garaadku kelmaddan dambe markuu leeyahay wax fasirayo waa waxbaa igaga soo noqday buu yidhi. Marka waxaa jirtay madal hore oo garaadku uu arrintaa cayda ah ee Isaaq inaanu nasab ahayn uu ka sheegay. Annagu waxaan dambe ee siyaasadda ah ee aad imika annaga aad nagu xaqiijinaysaad leedahay miyaanay jirin sidaa? Adigu miyaad aragtay meel garaad iyo suldaan iyo ileen Isaaq waa rag la yaqaane meel intuu Isaaq isugu yimid uu ku ducaystay Orama galay? Bal noo sheeg adigu, ma waxaa Muuse iyo kooxdiisu wadato waxaan ahayn baad u aragtay? Kuwii ta kale lahaa war Laasacanoo dagaalkiisa ma rabno oo Dhulbaanta ma rabno, miyaanan annaga ahayn? Kaa hadda ii saaran aniga sawirkiisu halkaa miyaanu ahayn ninkii kasoo horjeeday? Warniyo, haddii dee wax kale la iska odhanayana waa la iska odhan karaa, nin walba wax waa odhan karaa. Haddii aad wax maxaan ku dhaha rasmiga nagula hadlaysana, annagu kaba hadli mayna imika. Maxaan ku idhaahdaaye, waxan dambe ee halkan laga shidee ha la daaro meeshii garaadku Isaaqa ka caayiyey. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way, bal ku wareejiyo Cabdiraxmaan, haye.
Waa mahadsan tahay. Gabadhan waa mahadsan tahay naabti. Su-aasha wuu idinka jawaabaya. Gabadhu waxay weydiisay su-aasha ah, ma Isaaq baa Dhulbahanta la dagaalamayay?
Qof kale Soo qaba qof kale, waan yara baxayaa.
Ma Isaaq baa la dagaalamayay mise Dhulbahantii waxay la dagaalamaysay dowlad? Sida
Samaynaya mawduuca soo qaba qof kale waa cabdiya.
Way, waa sida waa soo qabanaya, soo qabanaya, dad badan baa saaran. Waayahay, waay, sida ku soo Cabdiraxmaan.
Inagu degaanaynu nahay, qabaa'il baynu nahay, dal wada degaynu nahay. Maanta Jigjiga waxaa taallaa gogol laga wada hadlayo dadka xidhan ee maxaabiista. Isimo baa arrintaas loo astaynayaa inay ka shiraan oo ka wada hadlaan. Marka haddii aynaan qabiil ahayn oo qabiil la'aana dagaalamaynin, maxaa maanta marka qadiyadda loogu wada hadlayo Jigjiga loo joogo, isimadu ay u joogaan, ee looga wada hadlayo asi reer ahaan looga hadlayo, waxay reer ahaan looga hadlayo?
Mudgal suldaan, mudgal.
Miyaanay ahayn qabiil? War xaqiiqada haddaynu ka hadalno oo runta aynu ka hadalno, meeshan reeraa isku leynay, dagaal baa ka jiray, waa sida xaqiiqada ah. Muuse Biixi Cabdi dowladda Somaliland buu xukumaa, laakiin ilmareyaal wiilashan xidhxidhan ee halkan Laascaanood jooga iyo kuwa Hargeysa ku xidhaniba.
Waa reer maantan reer ahaan baa looga wada hadlaya, soo maad garan? Horta ta dowladnimada inaan loo dagaalamayna reer islaynayeen, horta taasaa abti kuu caddaynaysa. Tan labaad, caaqilkii wuu baxay, su-aashiisii kama jawaabayo maadaama uu tegey, sharci maaha baan u malaynaya inaan ka jawaabo. Marka inaabti adiga saasaan kaaga jawaabo, waa mahadsanta.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, waxaan ku soconaynaa barnaamijkan ku soconaynaa.
Mawlid, su-aal ma dhex gashaa anigu?
Sida Cabdilaahi.
Waxaan weydiinayaa kolley walaal, waxaan weydiinayaa ninka Cabdiraxmaan, walaal yarkaadii, waxaan weydiinayaa waniyow ninkaas Boqor Madow eediisa anigu waanu iska fogeynay oo warkiisa waanu cadaynay ninkaas waxa weeye, laakiin idinku xagga garaadka ma u aragtaan in hadalka uu yidhi wuu naga nasab yar yahay inaad arrinkaa uu garaadku xaal inay ka bixiya maan ahayn?
Ku wareejinaa.
Ma jawaaba Cabdiraxmaano, ma jawaaba.
Cabdiraxmaan baa la weydiiyey
Su-aashaas Cabdiraxmaan anigu weydiiyanaya.
Cabdiraxmaan waxaan hadalkiisa ka maqlayay arrintaas qalad uu ku sheegay sida.
Anigu niyahow Cabdilaahiyow, su-aashaad weydiisay anigu waxaan ku yidhi inta aan kuu sheegay ee aan dhaliimo ka soo jeeda kuu sheegay labada dhinacba, in Isaaq nasabadiisu xun tahay oo ay nasabadooda ay liidatana mana aaminsinin, wax jirana maaha. Adiguna waad ogtahay, aniguna waan ogahay, soo maad garan? Wax maanta Isaaq reerka Isaaq reer Isaaq le nasabad loo raadinayo oo jiraa ma jira. Isaaq reer Isaaq waa reer la yaqaano, weligoodba soo jiray, annagana dhalanoo ku faano oo jecel oo yani ay dadkayaga yihiinoo yani shafka u garaacna inay na dhaleen, ma garatay?
Waxaaba qaldan.
Inaad isla raadisid baaba qalada.
Shaki la geliyaa qalad. Horta ninka laftiisa su-aashu ku weydiiyey.
Laakiin haddaad arrintii garaadka Cabdullahi qalad u qaadatay oo anigu sida aan kugu soo qodobeeyey abti aad adigu arki weydey, anigaa kule Isaaq waa niman goba, waa niman nasaba, waa niman jira, marka taa ku biyacab.
Dee walaal, haa mawlidu, su-aasha saa umaan dhiga walaal. Anigu nasabnimada iyo gobonimada walaal Isaaq waa la ogyahay oo waa la yaqaano, waa reerka ugu qabka weyn Soomaaliyeed, waa reer la yaqaano weeye, taa waan ogahay. Laakiin arrinka eeg, arrimo way dhacaan, dadku waxba ku kala dhacaan oo hadallo way isweydaarsadaan oo arrimo xaal.
Su-aashaada maxay tahay marka? Su-aashaada toos u
Su-aasheedu waxa weeyaan arrinkaa garaadku inuu xaal ka bixiyo maan ahayn baan ku uri. Eeg, su-aashaas u dhacaysa walaal.
Warde Cabdilaahi muxuu jawaabay walaal?
Taas waa garaadku hadalka isagaa yidhi, hadalka uu odhanayana looma tilmaamo. Haddii uu dee ka garaabayo hadalka gefka laga soo tilmaday uu ka hadlayana, waa gartaan Garaad Cali oo af Soomaaligana si fiican buu yaqaanaa, dhaqankana waa nin ku taagan oo yaqaana, ma garatay? Marka taasu dee garaadka way gaadhaysaa oo wuu maqli doonaa hadduu ka jawaabi doono. Anigu maanta kumeli afkii garaadkan ku hadlaya, laakiin waxaan ku hadlayaa afka anigu aynu su-aalaha isku weydiinayno iyo nin walba ra'yiga say ula eg tahay. Aniga waa ra'yigaygan kaala hadlay abti, waana sidaas wey.
Way garaadka arrintaas u taalla wixii ka hadlayay ka hor.
Mawlido side.
Way, bal waxaan siinayaa Sam sida.
War asalaamu calaykum, waan salaamay horta dhammaan waxaa meesha qol ku jira inta hoosta fadhido. Mawlid, salaan sare. Haa, marka niyo ninka Cabdilaahi baan u jawaabayaa, arrinkana waan ka hadlayaa insha Allah. Cabdilaahi ow, hadduu garaadku uu dhahay waa naga nasabad yartihiin, horta waxaa muhiima Soomaalidu waxa weeye waa dad sal aada u fudud. Niho ereyga nasabad, nasabad halkee ka timaada? Wax walba mawlido origin buu leeyahay, etymology buu leeyahay, meel buu ka soo askumaa. Maad aragtay ereygu? Ereygan nasab la dhaho waa carabi wey, miyaan isku haysanaa? Marka muxuu yahay macnihiisu walaalow? Muxuu yahay macnihiisu? Waxa weeye trace back to ancestry, waxa weeye macnaha lineage haddii lagu sheego English. Waxa waaye abka ab nasabadu, wax kale maaha.
Waa generation to generation, sax.
Generation to abka ab waxa waaye waa lineage-kaaga weeye, waa genealogy-gaaga, lineage-kaaga weeye, wax kale maaha. Ma fahantay? Hadduu yidhi Isaaqu waa naga nasabad yar yahay, anugu meeluu ku dhahay ma garanayo, laakiin lacalla hadduu dhahayba walaaw, haddaad adigu aad tirsanayso awowga, aad tirsanayso ilaa aad gaadhayso 27, isagu ninkaa hadda waxaa lasoo dhigay lineagekiisii baa lasoo dhigay, sax soo maaha Mawlido? Soo ma adarkin?
Garaadka soo maha?
Haa.
Waa la soo dhigay, laakiin dee cidda la barbar dhigay odaygii Sidaaya la barbar dhigay, soo
Mawlid baa la barbar dhigi lahaa wallahi.
Inaad baasha yara bedeshaan, qoladii Garxajisana barbar dhigtaan bayd, laakiin halkaas waa la dareemi karaa sida ku socon, laakiin Laakiin.
Absolutely.